Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami Soomaaliya meel walba adduunka ku joogtiin. Waxaa ilaa waxay tahay wanaagsan. Garabkayga waxaa fadhiisa ujeedin Doctor Vanzek. Waxa waaye marna waa doctorkeena, marna waa walaalkeena, marna waa saaxiibkeena. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, intaan maanta xakaarayni, aan ordayni, aan rafaadayni, alxamdulilah, waxa waaye waxyaabo fara badan Ilaah waa inoo soo fududeeyey. Inta kale oo dhimana inuu Ilaahay inoo fududeeyo aan rajeyn doonaa. Horta waxa waaye maanta arrin nagu soo kordhayaa jirto. Arrintaas tan wax kale maahan in ayna dhaheen kuwa dhakhtarka, macnaha saaxiibkiina Muhanad Cadde ama walaalkiina waxaa ku dhacday dhiig la'aan. Dhiig la'aantaas tan waa dareemi kartiin. Qofka waxa waaye marka uu sunta cabo waxyaabaa la durduraa, sida walaalkeyga uu ii sheegay marka hore. Waxyaabaha la durduraya marka waxa waaye waxaa keenayso in dhiiggiisa iyo jirkiisa la dhan la nadiifiyo. Marka aan isdaba ordaynay, waan baxnay, meel aan tagnay. Marka meeshaas tin waxa waaye enjoy intii dhiiggiisa la cabirayay, dhiiggeena intii la cabirayay, intaas tin nala soo daawada marka hore. Marka dabanaan garabkeyga waxaa fadhiya Doctor Vansek. Doctor, soo dhawaata.
Marka hore waa dhawahay. Waan salaamayaa dhammaan inta idinku xiran oo idin daawanayso. Waxaan ku salaamayaa salaam islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, sidaa ujeediin ama aad ka warhaysiin, waxaa jirnaa isbitaalka banaankiisa. Hawshana sidoo hadda oo mataqaanaa ii sheegna oo idinku kala dhigo waa Iimaan. Kolley wixii warbixin iyo wax walba oo faahfaahin ku saabsan arrintaas, yacni waa qaarna waa la socotiin, qaarna waxa hadda anaga idiin soo gudbinayna. Sidaa ogtihiin, markaa saakayto Muhanad waxay is arkeen dhakhtarka. Soo dadka aniga mataqaanaa oo company garaynaya kamid ahaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, wuxuu fiiriyey Muhanad dhiiggiisa. Waxaa ula jeedaa HB-ga. HB-giisa aad u hooseeyey, 4.5 oo ahaa. So wuxuu ku khasbanaaday marka dhakhtarka yacni inuu Muhanad uu u diro in dhiig lagu shubo. Ilaa haddana dhakhtarku wuxuu diray hal unit oo dhiig ah, ama Soomaalida sida u taqaanin hal bac oo dhiig ah. Dhiiggiisana yacni ii sheeg, baaritaan kadib waxaa soo baxday dhiiggiisa inuu noqday B+. Sidoo kale waxaan isku taxluujinay ama aa raadinay inaan helno qof asaga ku dhiig ah. Insha Allah wixii oo warbixin oo intaas ku saabsan oo dheeraad ahna waa la socon doontiin.
Ya, horta waxa waaye, horta saan wada ognahay dhiig raadintiisa ma sahlano. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa, horta waxa waaye dadkaneyti marka dhiig la raadinayo waddankan marka ajaanib tahay, Inkastoo ay ku fududeynayaan oo waxay ku sameeyaan, laakiin qiimihiisa iyo price-kiisa iska qaaliya, kor u sareeyo. Marka xoogga waan saari doonaa, xitaa haddii anaga maanta qof naga mid eh aan ku heli doono oo ayna dhihi karaan labadiina qof ka mid eh ama asxaabteena mid ka mid eh haddii laga helo, insha Allah waan ku dadaali doonaa inaan dhiiga anaga u shubno walaalkeen. Waxa waaye, horta maxaa keenaas dhiig la'aanta?
Laabta dhiig la'aanta waxyaabo badanaa keento oo sabab ah. Muhiim ma qofka inuu dhiig bax uu dhiig baxo uu dhiig la'aantaas ay keento le muhiim ma. Siyaabo badan oo qofka uu dhiig la'aan ugu dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa cunitaanka, yacni cunto isku dheelitiran inuusan cunin, ama waxaa laga yaabaa soo jeeditaan badan maadaama dhalinyaro la yahay, ama ciyaaraa lagu rafri karaa ama game-aa lagu rafri karaa ama waxyaabahaasaa keenaayo.
Taasaa bee Malaysia haddaan joogno waxba anaga habeen dhan maba seexana.
Aad iyo aad waxyaabahaas.
Dhifkii khaliil la habeen seexan.
Waxyaabaha dhiigga hoos u dhigay ka mid tahay. So dhakhtarkii wuxuu dhahay markii oo ninkan dhiiggiisii wixiisa dhan uu babaaray inuu ninkan dhiiggiisa uu hooseeyo oo 4.5 uu yahay, in loo baahan yahay in dhiig lagu shubo. Yacni intaasuu dhakhtarka noo soo jeediyey, anagana intii aan mataqaanaa isheeg aan soo qaadanay oo aan rabnaa inaan hadda mataqaanaa isheeg dhiiggii sidii aan ku raadin.
Asigii sunta marka la cabo, dhiiggii wixii dhan ay dhaqaayaan, jirkii dhan ay dhaqaayaan sunta.
Horta sunta qofka markuu cabo, yacni emergency ahaan maxay ahayd oo suntii iyo wixii laga dhaqaa. Suntii wixii marka laga dhaqo kadibna xaaladiisa ay fiirinayaan, yacni qofkan ma yahay qof yacni isheeg cautious eh, unconscious ay kala fiirinayaan. Intaas kadib markay ogaadaan wixii markaas kale oo dheeraad ah qofkan u baahan yahay oo facility eh, yacni isheeg oo dhakhtarkan uu weydinaa oo dadka la jooga ama qofka asaga naftarkiisa hadduu awoodo inuu waxyaabahaas sameeyaan, yacni inuu intaas sii sameeyo.
Muhiimada intaas ah. Marka waxa waaye horta maanta waxa lagu soo kordhay ahayd in walaalkeena xoogaa dhiig la'aan ay ku dhacday, welibana dhiiggiisa zaa'id ay u hooseyso. Waxa waaye arrin aad iyo aad waxa waaye u xanuun badan waaye. Waxa waaye qofka bini'aadanka walaalkaaga marka aa maqashid dhiig la'aan aa ku dhacday oo adigina dhiiggii iyo wixii like aa raadinaysa waqtigii kugu qaadanaya qofka baaritaankii xitaa waxaana lahay baaritaanka xitaa lacag waa la halkii qofood ku dhawaad $70 waaye. Waxa waaye 350 ringgit camal. Ha, 350 ringgit camal waa baaritaankii le. Iska dhaaf inaa adigii dhiiggiisii free xitaa lagugu baaro oo asigii lagugu shubo, macquule ahaan leedahay baaritaankii yaaba lacag.
Sideeda Markaa waddan oo dadow aad joogtid xaaladiisu way adag tahay, lannahu yacni waxyaabo kugu baxaay iyo cost-iga kugu baxaay wax adiga aad sheegi kartid ama wax adiga aad qiyaasan kartid ma aha. So sidaas darteed oo anagana mataqaanaa ii sheeg uu dhiigga qaali u noqday 350.
Baaritaankii.
Baaritaankii 350 ringgit waaye. Kulley waxaan rajeynaa inuu intaas dhan uu Ilaahay noo fududeyn doono.
Xitaa ase hadda kan uu naqday ma laga yaabaa mid anaga kamid tahay hadduu B+ ama O+ uu yahay in lagu shubi karo?
Ha, khasab waaye.
Caadi miyaa?
Haddii anaga oo baaritaanka si saxa aan u marno oo mataqaanaa ii sheeg dhiiggeena resultiga anaga aan helno, yacni qof kasto oo anaga naga mid ah, yacni dhammaanteena micnaheeda ma naqanayno O inaan wada naqana ma aha, inaan A wada naqana ma aha. Saa yacni shakligana uu kala duwan yahay oon u kala duwan yahay dhiigga. Insha Allah anaga dhexdeena in laga helo waa rajeynaa.
Insha Allah taas aan rajayn doona. Waxa waaye asxaabta, hadda anaga waqti ma haysano. Waxa waaye muuqaalkan hadda wallaahi boobsiis anigoo dhan khalkhala igu furan. Waxa waaye waa dareemi kartiin qofka walaalkaaga ama qofka u dhawaa marka aa maqashid dhiig la'aanaa ku dhacay. Wallaahi ani shakhsi ahaanteyda haddaan ka hadlo, markii hore waxaan dhihi jiray dhiiga dhib waaye, dhafarka dhiig la'aan ay keentaa. Anaga shakhsi ahaanteena isku waanin jirnay, laakiin waxa waaye xaqiiqda horta maanta ay soo baxday. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dadka u badan inay dhafraan, inay dhafarka iska dhaafaan, waqti hore ay iska seexdaan si subaxdii iyo ay ugu soo kacaan. Sababtoo eh saan wada ognahay, subaxdii marka lasoo kaco, exercise la sameeyo, dhiiggiyaa furfurmaayo, cuntaa cunaysaa, waxa waa cuntadaada markaas waa isku dheeli tirmaya. Marka waxa waaye ana xitaa maanta cuntadeeda ma isku dheeli tirno, dhafarkaygana wuu badan yahay, dhammaanteena wada seemaanaa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa anagana inaan dhafarka iska dhaafin, idinkan dhafarka ay iska dhaaftiin. Marka waxa waaye insha Allah hadda in aan howlgal sameyno, welibana walaalkeena aan ku dadaalno sida aan maanta dhiiggiisa aan ku helayno, ama anaga qof naga mid eebe iyo ayaka haddayna siinaayona noo fududeynaya. Ayaka waxba haddiiba ku siinaya dhahan isbitaal kale aan ka sugeynaya jawaab ay ku dhahayaan, waqtigay sii qaadana. Marka insha Allah waxa waa hadda baaritaankeena waxayna inaan sii gudgalno waaye. Marka insha Allah wixii akhbaar eena waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah.